Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa masaajidkii uu in badan ka maqnaa maanta waa yimid. Madaxweynaha wax badan waxaa la warniyo xafiis samayso khudbadiisa ha yeeshee waxyaala badan oo Soomaaliya anfaca way ku jireen haddii laga faa'iidaysto. Hal iyo laba inanka aan rabaa qaban doona horta maalmaha soo socda. Waa ogtihiinoo dhulkii maalmahan la xoreynaa dadka khawaariijtay raaceen kolley. Marka howlahaasu dhacaana waxbaa dhici jiray. Soo dhawaada caawiya caalamka janankii riiran karuu sheega arrimaha Soomaaliya. Ninkii libaax bac gashta ahay waayin. Dad badan runta waa dhibtay. Janaalkii yaa naga qabtay, qayladoodii cabaadkoodu waa yeeray yeelkadeeda. Dadka wixii anfaca aniga liigu ogyaa run. Soomaaliya haddaan isku nacayna aan kala tagna dhib ma laha. Runtu intay anfacaysaa ka badan inta iska qaraarsan oo iska qaylinaysan waxba igama gelin. Videoga share iyo like dhac ku siinaadero, pagekana follow soo dhaho, janaalka Riiran YouTube-na subscribe soo dhaho. Waa meesha keliya runta Soomaaliya looga hadlo. Soomaaliya waa aragteen, qof walba siduu asigu rabo wataa. Haddii aanad tiisa ka hadlin waa kala tegaysiin, laakiin waxaas waa wax Soomaaliya meesha dhigay. Wixii sax oo maalinkaas news oo Soomaaliya ka jiro waaqaca oo ninkaan soo gudbiya, waxba kama gelin dhinacaan iyo dhinacaan iyo dhinacaan iyo qof walba siduu u nool yahay. Laakiin wixii jiro, hadduu nolol kalab yahay, hadduu nolol fiicna yahabo, anigu inaan soo sheegaa laga yaqaana, waxba igama gelin. Masaajid uu ka hadlay anigu ma dhamaysan warkiisa. Xasan Sheekh maba dhegeystaba, dabeecadan ku dhegeysta mila nin iska hadlaayo oo asiga xaafaduu deganaa khawaariij raacday oo Soomaaliya la xoreynu ku dhahay, laakiin Soomaaliyada kale xorta oo asiga tiisa tabaruna horta maba waqtiba iskagama dhumiyaba inaan dhegeysto waqti ku dhumiyo, sababtoo ah xaafadiisu xal u la'ayaa. Markii qof saas aanu waqti kuma dhumiyo, laakiin waxaan ka dhegeysto keliya adduunku waa noo soo jeedaa, annaga kasii jeedno. Haa, waa run, adduunku Soomaaliya waa ku daalay. Hadda wuxuu rabaa adduunka Soomaaliya inuu cayaarta ka dhaafay, Soomaaliya noolaato. Laakiin Xasan waxay noolaataa Shariif oo ina adeerka ah lagaa celceliyo haya, waa lagaa celceliyo haya. Soomaali kale iska dhaaf, Soomaali kale kuma haysato, qabiil kaloo Soomaaliyeed kuma haysto, dad kaloo Soomaaliyeed dhib kuguma hayaan. Adiga dadkaada bisaa dhib kugu hayo, ayaga bes xal u keen. Qayb markaad ciidan dowladda u dirta khawaariijta raacan, qayb aday mucaarad kugu tahay, qayb aday filada kaa soo saaraan. Yaa marka dhib kugu haya, Xasano? Ma nin Hiiraan ka yimidaa dhib kugu haya? Waa may. Ma mid Galmudug ka yimidaa dhib kugu haya? Waa may. Ma mid Puntland iyo SSC iyo Somaliland ka yimidaa dhib kugu haya? Waa may. Ma mid Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka yimidaa dhib kugu haya? Waa may. Ma mid kaloo Soomaaliya oo Xamar kula joogaa dhib kugu haya? Waa may. Yaa dhib kugu hayo? Adiga dadkaada. Soomaalida kale markaad tiraahdo war waa idinkaabee Shabaab iska bixiya, qoraxdoon dhicina Shabaab baktigiisii kuu keenaa. Magaaladaa u dirtayna waa kugu soo dhaweynaa, ubaxyii sidaan. Haddaad maagto maanta Nuurirgoo tag, Shabaabaa jooga. Haddaad maanta Maceel Dheer tag maagto, Shabaabaa jooga. Adiga intaad deganeed aa maanta aan lagugu soo dhawey karin. Soomaali kale haddaad u safarto, magaalay kugu soo dhawaanaya, daday kugu soo dhawaanay liihi. Waxaa xal loo la'yahaa marka adigii 40 sano madaxweynaha ahaa reerkaadii waayna soo kala dhammaada. Soomaali kale tuulooyinkooda waa joogaan, Soomaali kale degmooyinkooda waa joogaan. Soomaali kale maanta haddaad tiraahdo gulif ha la sameeyo, ciidamo beelediya soo bandhigaan. Soomaali kale maanta haddaad tiraahdo waa idii imaana, ubaxyay sitaan, laamiga qartuuriyin. Laakiin adigu Jower oo maamul dhan caasimad u ahaad maalin booqa maagta, hal qofaad ka soo waysa garoonka ciidamadana ma ugu tagtay. Waxaad ka sheegi marka dadkaadii degmooyin iyo tuulooyin jiray Jower dadkii joogaadba soo waysa. Aa layidhi madaxweyne Jower waa geli waa. Xasanoo marke dhibaato adiga reerkaada Soomaali ugu filan, adigana kugu filan. Anu waxaan dhihi lahaa marka reerkaada tartiib iyo qol mugdiya isku waraysta. Intaan annaga hadda masaajid wax nooga sheegin, annagu waa joognaa. Haddaa ciidan noo dirtana diyaaranahay, haddaad noo imaanaysa dadan kugu soo dhaweyna waa haynaa, haddaad shaqa noo dirta inta soo qabanaa qoraxdoon dhicin caddayntii kuu keenayna. Laakiin Xasanow, waxaanu ku dhihi lahaa haddaad rabto nasab iyo magac iyo maamuus inaad ku fahamtid, adiga reerkaadu iyo kaftankana kaa xirin, Soomaalina kaa saarin, adduunkan isku keendarin. Cid kaloo maanta ku haysato ma jirto. Cid kastoo Soomaaliya maanta waa ku cunkasha. Haddaad waxooda wax ugu dartana diyaari u yihiin, haddaad wixiina wax ku qabta tiraana diyaari u yihiin. Laakiin adiga xildhibaanadii ku matalayna furmihii tegi ma oo ciidankii hogaami ma, odayaalihii ku matalayna degaankii markuu ciidankii taga dadka khawaariij raacay leeyihin. Khawaariij hadda adiga xaafadaadu ay kusoo hirtay. Nimankii Mudugna waa soo shabiyeen, nimankaa reer Hiiraan 2 sano ka horeba ka faraxasheeno. Adigaa dhowr mar u tagay, saddex maraad noo timid, mar Beledweyne aad, laba marna Maxaasay aad. Intaas marba reer Hiiraan dad jidadka soo buuxiyo ubaxyo qoyan sito ay kugu soo dhawaanay ahaayeen. Aadan Ibaan markaad tagtayna helicopter iyo Cabdibila lagugu soo dhaweeyo, qof ma joogin. Jowhar markaad tagtayna qof ma joogin. Meel kasii xaggaana haba ka yaabin. Marka Xasanow, hee, ma reerkaadan la hadalna mase Soomaali kale oo dhib kugu hayso oo Xasan ku xumayn oo khawaariij raacdaa jirto? Ma jirto. Maanta haddii adiga reerkaada la heli lahaa ay diyaar yihiin oo tuulo kasta ay joogaan.
Laakiin dadka Hiiraan iyo Galgaduud iyo meelaha kale oo diriskaa deguna ay khawaariij raaci lahaayeen, Xasanay ku xumaynaan, waa xasadiin, waa cadow, dowlad ma rabaana la dhihi lahaa. Laakiin dadkii habeenkaa xaggeeya diyaar, wax kasta iyo meel kasta ay diyaar u yihiin. Anugu marka hadda dee Soomaali masaajid lagala hadlo oo hadda dhibaato kugu hayso, inta khawaariij raacda lasoo waayin oo dagaalkii cidlo yahay, ma aragno. Waxaan aragnaa kuwii Alla kaa dhaliyo ku dhalay oo khawaariijtii raacayo, dhahaya waa nala dila, adiguna aad leedahay khawaariij waa dhammaanaysaahe ha la isdejiyo, ayaguna dhahaa waa nala dila. Dad marka waa nala dila ay uga dhegan tahay oo u maleeyo Shabaab tegey oon joogin oo jilib jiro oo la bixiyey oo ciidamo dowladda iyo ciidamo qabiileed kala bixiyeen inay dilaan, dad u maleeya Alla kaa dhaliyey. Wax aan ka qaban karno oon maanta ka sheegi karnaa una ma jirto. Kolley oon adugu Soomaaliya isku soo qabanin, ninyow kuwaada la hadal. Haddaad Soomaali isku soo qabato, Soomaalida kale waa nin gurigiisii joogo oo beertiisii qodanayo oo jiingadiisii dhisanayo oo wixii Xasan Sheekh ka raba diyaar u muuqdo. Marka Soomaaliyaan dusha la iska saarin. Soomaaliya nin muuqdo meel degan iyo nin khawaariij raacay waa. Marka intii khawaariijta raacday inaad la hadasho ood ayaga wax u sheegto oo tiraahdo waryaan la ceebaynin, dadkii kale waa diyaar waana joogaan, ee sooxaa idinku dhacay ree adoog ee u dheh. Laakiin haddii aad isku jamlaysan ninkii Beledweyne joogay iyo ninkii Dhuusamareeb joogay iyo ninkii Garawe joogay iyo ninkii Laascaano joogay, ninkii Hargeysa joogay, ninkii Kismaayo Baydhabo joogay iyo Gado, haddaad isku jamlayso isma qabato, waana cadaalad darro, cadaalad darray noqonaysaa. Nin Soomaaliya oo maanta khawaariij ku soo haray ama raacay, adiga jifadaada bes waaye, laguma dheeraanayo. Waxna caayna maahan, ammaanna maahan, waa wax jiro, waa jira. Hal qof ma jooga hadda, ciidamadiyaa keligood jooga, meel caano ka gadanaa waa inay dhahay. Hadda galabta waxay soo waca ayaga ahaana, waxay yidheen hal qof aan ka ganacsan oo ama bagaash ahay ama meel u furan tahay ama caano laga gato ama xoola laga gataa ma jiro. Ciidamadii raashinka u rarnaay ay cunuhayaan, qof ma joogo. Marka Soomaalida he xaal lagala wada hadla. Marka hal taako oo Hiiraana oon dad joogin, oon ganacsigu furnayn, oo khawaariij xaaraan ka ahayn, oon buuxino ma jiro oo dadkii buuxin. Galgaduudna hadda inta badan 90% waa sidaas. Adiga taada xal u keen, Xasanu. Soomaali ha la wada hadlini. Adigu haddaad tahay Soomaali aan la wada hadla tiraahdo, Soomaalidii waa joogtaa, adigaanan joogin oo khawaariij raacay, Xasan. Oo marka inaad ero dadkaada la soo hadal, annagoo ku sugaynaa, sanad kugu qaadataa, 2 sano kugu qaadataa. Hadday mucaarad tahayna dadkaada kasoo dhammaa, waa Shariif iyo tiimkiisa kugu dhegan. Hadday khawaariij la raacay iyo khawaariij magangelyo la siiyo dharka laga bedela ay tahayna, waa dadkaadi. Xal u keen dadka, dusha iska saari. Soomaali Xasan reerkiisay sugiye ha yimaadeen.